Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqadii iyo howlgalkii lagu baacsanayay khawaarijka, haddii Ilaah yidhaahdo, intii waddanka ay joogaan inta ilaa aan ka tirtirno, insha Allahu. Waxaan dhammaystiri doonaa hawshii taliyaalkii hore, taliyihii xoogga iyo taliyihii ciidanka dhulka oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Intii ka dhinayd baan haddii Ilaah yidhaahdo dhammaystiri doonaa. Shaqada iyo hawsha socoto waa mid u baahan si wada jir qayb qaato. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan codsi ma ahane faraynaa kana rajaynaynaa sidii taliyaalka hore ay ula shaqeeyeen xildhibaanadii, wasiiradii, saraakiishii oo hadda saraakiil ka mida meeshaan igaga muuqdaan ayagoonan xil haynin, inay anaguna noola shaqeeyaan oy na garab istaagaan, maadaama dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aan u wada dhaaranay. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo, anigu waxaan marka kama imaan meel kale, waxaan kusii guda jiray shaqada hadda socoto. Sidaa darteed waxaan u ahay xog ogaal meesha hadda ay joogto. Waxaan ugu dambeyntii waxaan ku shaqayn doonaa si daacadnimo ah, aan qabyaalad ku dhehnayn, haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu waxaan rajaynayaa 60% haddii ay gaarsiiyeen taliyaalkii naga horreeyey inaan gaarsiin doono 100% inaan gaarsiin doono, oo aan khawaarijta iyo cadowga dalka ka tirtiri doono, aanan gaarsiin doono xaduudaheena si nabada inaan ku xirno. Xoogga dalka xilka waa qoriisu dhiib. Saraakiisha naga dambeyso annagana aan ku wareejin doono haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa waddankoo nabad ah iyo ciidankoo dhisan in ay nagala wareegi doonaan xafladdan xafladda ku xigta insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.